Foodaha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheennana aynu garanno.
Caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan la Cabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo jeediyey in sheekhyadii ka tirsanaa ururka Ictisaam in dhafoorka laga wada toogto oo suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu dhex toogto. Waxay taagan yihiin sheekhyadaas waxay ka soo amar qaataan Sheekh Umal ayay ka soo amar qaataane, aynu ka hortagno. Haddaba xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo jeediyeen oy weliba isku raaceen yaa sheekhyadaa ka tirsan ururka Ictisaam ee kasoo horjeeda aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland in dhafoorka midh cas lagaga dhufto oo la toogto ayay soo jeedinayaan. Haddaba sheekhyadaas waxaa lagu haystaa, maxaad uga hadlaysaan safaaradda ay Somaliland ka furanayso dhulka barakaysan ee Qudus? Haddaba sheekhyadan miyay ku jiraan ururka Ictisaam ee hoggaanka u hayo Sheekh Umal? Horta taas horta Ilaahay baa inaga og, inagu kuma dambaabi karno. Laakiinse sheekhyo badan oo Somaliland jooga oo magaalada Hargeysa ku sugan ayaa ku jira ururka Ictisaam uu hogaaminayo Sheekh Umal. Haddaba kuwaasi waxay diidan yihiin aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War Israa'iil hadday aqoonsi ayna siisay, safaaradana haynoogu ogolaato dhulkooga inaynu ka furanno, halkii aynu ka furan lahayn dhulka barakaysan ee Qudus ee Falastiin ay iska leedahay ee Yuhuudda xoogga ay ku haysato. Yaynaan ka furane, dhulka Israa'iil aynu ka furanno, maadaama Israa'iil aynaga aqoonsiga aynuugu dhawaaqday. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay aqoonsiga. Dadkii soo dhaweeyey baan anigu ka mid ahaa ee sacabka u tumaayey. Dad badan baan arkaya lahaa Warsidii wuxuu ka soo horjeedaa yaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. War kama soo horjeedo aqoonsigu, waa kaan sacabka u tumayey, waa kaan habeen iyo maalin aan u ololeynayey ayuu ahaa. Keliya ta annagu wuxuun baanu diidanayn safaaradda ay Somaliland ka furanayso dhulka barakaysan ee Qudus ay Falastiin ay iska leedahay ayuun baanu diidanayn mooyaane, laakiinse annagu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kama soo horjeedno, lagamana yaabana inaanu ka soo horjeedsano. Annagu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sidaasaan u taageeraynaa, weligayna waan taageerayaa. Laakiinse xun baan yaro diidanaa anigu, maadaama dhulkaa barakaysan ee Qudus ay iska leedahay Falastiin ee weliba xoogga lagaga haysto oo nimankaa Yuhuudda xoogga ay ku haystaan ayuun baan yaro diidanaa mooyaane. Haddii Israa'iil aqoonsiga aynuugu dhawaaqday, maxay safaaraddana ay nooga siin weyday dhulkeeda? Ilaan halka iminka Israa'iil safaaradda ay kugu tiri ka fura waxa weeyaan dhul aanay iyadu aanay lahayn oy xoog ay ku haysato. Dhulkaana waxa iskale Falastiin baa iskale, Falastiin oo la dulmiyey. Innaguna yaynaan sii dulmine oo dhulkooga yaanaan odhan Israa'iil baa iskale. Marka taa macnaheegu waxa weeyaan, maadaama Somaliland safaaradda ay ka furatay dhulkii barakaysnaa ee Qudus ee Falastiin, waxay Somaliland caddaysay inay dhulkaas Israa'iil ay iska leedahay. Adduun weynihii baa ku dhici kari waayey, markaasay Somalilandna doonaysa inay ku dhacdo. Haddaba sheekhiyada la leeyahay halka midhcas ha lagaga dhufto oo ha la toogto oo waxay ku jiraan ururka Ictisaam. Ururka Ictisaam horta Somaliland dagaal buu kula jiraa. Ururka Ictisaam ma ogola Somaliland in la aqoonsado. Dhaqaalaa lagu bixiyaa. Sheekhyo badan oo jooga magaalada Hargeysa ayaa adeer ka mid ah ururka Ictisaam. Kuwa haddaba Ku soo hoos dhuumanaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil, adeer, waa la iska dhex qabanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana adeer garan maayo. Maanta waxa jooga haddayn garan weyno, waxa soo socdana adeer dee garan mayno. Daadku intaanu ku soo gelin baa la iska moosaa. Sheekhyada haddaba magaalada Hargeysa jooga ee ku hoos dhuumanaya ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsan ururka Ictisaam waa la iska wada garanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna wax aliya wax ka qarsoon oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba sheekhyadaas dhammaantood waa lasoo wada xidhxidhaya. Sheekh Umal ayaa u taliyeen, ognahay inuu xagjir yahay, uu Somaliland neceb yahay. Yaa waxba yaa Somaliland aqoonsigeeda yaan lagu soo hoos dhuuman. Yaa Sheekh Umal ururka Ictisaam isagaa hogaamiye ka ah. Sheekhyada Hargeysana isagaa ku yidhi: "Mikrofoonada qaato, Somaliland waa inaad dhaliishaan oo aqoonsigeedii kasoo horjeedsataan." Haddii culimmada ay wax inoo sheegayso oo innaga ay nawaaninayso, madaxweyne ayaa ka hortaagan? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaa ka hortaagan? Ma cid baa ka hortaagan? Waan maya, soo maha? Ilaa waa culimmadii dalka, waa loo sii daynaya madaxweynaha inay la kulmaan. Inay madaxweynaha la kulmaan bay ahayd oy rayiga iyagu ay doonayaan ay u gudbiyaan, dabadeedna laysla eego, madaxweynaha iyo iyagu ay yaro falanqeeyaan. Maxaa Somaliland dan ugu jirta haddii safaarad laga furo xagga iyo dhulka barakaysan ee Qudus? Somaliland maxay ku waayi kartaa? Somaliland ma sumcad xumo ayay usoo jiidi doontaa mise sumcad bay Somaliland usoo hoyn doontaa haddii safaarad laga furo dhulka barakaysan ee Qudus? Culimmadii taa may samayne, masaajidadii intay ka wada kaceen ayay mar quraata mikrofoonadii ku wada ballameen ayay kaga gariiriyeen. Haddaba sheekhyada ku hoos dhuumanaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira adeer lagu qabanaya. Laakiinse Somalilandna waxaa laga rabaa dibindaabyada ay Yuhuuddu ay noo qodayso iyo dhagartay inoo soo maleegayso Yuhuuddu aynu ka hor tagno, aragti dheer aynu yeelanno. War nimankan Yuhuudda maskaxda saaran malayn maysaa nimanka? Horta Ilaahay baa nacdalay, Ilaahay baa Qur-aankiisa inuugu sheegay. Intaynu ka taxadiri karayno aynu ka taxadirno, aragti dheer aynu yeelanno. Somaliland maanta waa dal yar oo curdina oo soo kacaya weeyaan. Markaas Somaliland yaynaan god ku ridin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ku leenahay: madaxweyne, yaa intaanad falin ka fiirso. Somaliland meel aanay hadhow toole aanay ka soo bixi karayn ha ku ridin baanu ku leenahay. Madaxweyne, ka joog baanu ku leenahay. Dhulkaa barakaysan ee Qudus ee Falastiin xoogga lagaga haysto ee nimankaa Yuhuudda xoogga ay ku haystaan waynu arkaynaayo. Yaa innaguna yaynaan u sii raacin. Dulmi iyo tacadiga lagu hayo Falastiin waynu aragnaa. Innaguna haddii aynu sii tacadinno, yaa Ilaahay baa inuugu cadhoonaye, yaanu Ilaahay inuugu cadhoone. Yaa bal arrinkan dib u eeg baanu ku leenahay, madaxweyne. Bal waxaan idiin hayaa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo jeediyey in sheekhyada ku jira ururka Ictisaam ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda in dhafoorka laga toogto, oo weliba magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu dhex toogto ayay soo jeedinayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qolada culimada fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheenana aynu garanno.
Caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo lainoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda.
Idinka arkaya, waa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo jeediyey in sheekhyada ka tirsan ururka Ictisaam ee ka soo horjeeda aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland suuqa bartanka magaalada Hargeysa in lagu dhex toogto oo halkaa midh cas lagaga dhufto ayay soo jeedinayaan. Haddaba sheekhyada ku jira ururka Ictisaam ee Somaliland cadowga ku ah ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, ururka Ictisaam waxaa hogaamiye ka ah Sheekh Umal ayaa hogaamiye ka ah.
Sheekhyada haddaba ku jira ee magaalada Hargeysa intay ku ballameen ee mikrofoonada mar wada qabsaday ee Somaliland aqoonsigeedii ka soo horjeestay, dhammaantood gacan baa la wada saaraya, sidaasaa loo soo xaabinaya, xabsigaa loo wada taxaabaya. Somaliland aqoonsigeeda annagu kama soo horjeedne, annagu wuxuun baanu diidanahay dhulkaa barakaysan ee Falastiin xoogga lagaga haystay, nimankaa Yuhuudda xoogga ku haystaan, inay Somaliland safaarad ka furato ayuun baan horta annagu aanu diidanahay. Dad badan baa lahaa Warside yaa wuxuu ka soo horjeedaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar kama soo horjeeda anigu. Aqoonsigu miyaanu haynkaan anigu habeen iyo maalin aan u ololeynayeen sacabka aan u tumeeyey? Yaa wuxuun baan keliya ta anigu aanu diidanahay safaaradda ay Somaliland ka furanayso dhulkaa barakaysanaya Qudus. Yuhuuddu haddii ay aqoonsiga ay nuugu dhawaaqday, dee safaaradna haynooga siiso dee dhulkeeda. Waay bay dhulkeeda Yuhuudda ay nugu diidaysaa inaynu safaarada aynu ka furanno? Waay bay doonaysaa muslimiinta inay iska hor keento? Eg, waxaa la nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Marka dad badan baa lahaa saldhig baad ku hor ciyaaraysaa, waa lagu xidhayaa, waa sidan kale. War anagu xadhigo nin ka baqa ma yihi, nin mabdu uu aaminsan yahayna bedeli kara ma yihi. Waa la xidhi karaa, waa laysoo dayn karaa, halkun baan haddana kasii miisayaan, haddana halkii un baan kasii hadlaya. Nin markaa xadhigga ka baqanaya anigu ma yihi adeer. Haddaan xadhig ka baqanayo maan hadleen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, haddana adeer shimbire ka baqayo hadhuurba maan beerte. Marka dadka iska hadlaya, iska madhaacinaya leh Warsida ha la xidho oo Warsida waa sidan, Warsida qarankii Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hor yimid, aqoonsigii buu ka hor yimid. War adeer, runtu way fiicantahay in laysku sheego. Dhulkaa barakaysan ee Qudus Falastiin baa iskale. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Falastiin waa la dulmiyey, habeen iyo maalin xasuuq baa ku socda. Haddayn inaguna aynu ku sii darna ka war soo dhibaato maaha. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.